Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda macluula oo ka dhalata abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo saameysay dad iyo dunya intuba. Hay-adaha Qaramada Midoobay WFP iyo UNICEF ayaa si wadajira u soo saaray warbixin qoraal ah oo ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey abaarta ku dhufatay Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku dhowaad 1 milyan oo carruur ah ay macluul la kulmi karaan waa haddii aan gargaar deg dega lala soo gaarin. Wakiiladaha hay-adaha UNICEF iyo WFP u jooga Soomaaliya oo booqday deegaanada waqooyi ee Puntland oo ka mid ah meelaha sida xun ee abaartu u saameysay ayaa waxa ay sheegeen inay geeyeen gargaar aada loogu baahnaa. Madaxa UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Laureys, oo waraysi siiyey VOA ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan booqday goobaha ay abaartu ku dhufatay, waxaana uu ku soo arkay xaaladaha abaareed oo aada u daran iyo weliba tuulooyin ay yaalaan raqda xoole aada u fara badan. Dad u badan carruur iyo haween ayaa waxaan ku caawinay, ayuu yidhi, lacag kaasha, biyo iyo weliba daryeel caafimaad. Waxaana xusid mudan in dadkii awoodda lahaa ay naftoodii kala carareen goobahaasi oo ay horey usii kaxaysteen xoolo wixii awood lahaa oo halkaasi ka badbaadi karay. Haddii aanu roobka imaan xilli dhow, dadka iyo xooluhuba waxa ay ku jiraan xaalad aad u daran oo ay dadku qarka u saaran yihiin inay geeriyoodaan, waa sida uu sheegay madaxa UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Laureys. Warbixin ay soo saareen hay-adaha samafalka ayaa lagu sheegay in gobolada waqooyi ay la soo halgameen tanii sanadkii hore, balse iminka ay abaartu ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya. Warbixintan oo ahayd tii ugu dambeysay ee laga soo saaray abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 6.2 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala badh dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo cunto la-aana u baahan gargaar bini'aadanimo. Carruur aada u tiro badan ayaa nafaqadaro layl daran, kuwaasoo ay ku jiraan 185,000 oo si deg dega ugu baahan gargaar bini'aadanimo. Tiradaasi la saadaaliyey ee carruurta nafaqada layl daran ayaa waxaa ku kordhi karaa bilaha soo socda 270,000 oo kale, waa sida lagu sheegay warbixintaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa warbixintan kaga digay inay dhici karto macluul aada u xun, waa haddii aan la helin roobab ka saara abaarta iyo weliba gargaar bani-aadinimo. Hay-adaha samafalka ay ku sugan Soomaaliya ayaa si isdabajooga u soo saarayay digniino ku aadan halista ka dhalan karta abaarta ku dhufatay Geeska Afrika. 5 sano ka hor abaartii ku dhufatay Soomaaliya waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 250,000 oo intooda badan ku dhintay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii ay ka tallaabeen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.